War waa id salaamay. Anoo sii seexanaya waxaan ka fikray inaan idinla hadlo. Shirkii aanu rabnay anagu inuu dhaco ama aanu shaacinaynay ujeedooyinku lahaa baan doonay in idinka yara warramo. Ujeedada koowaada shirkaasi wuxuu ahaa in Kulmiye aanu anagu u sheegno mar kale ama aanu xasuusino inaanu nahay dadka ugu codka badan ee Kulmiye codsiiyey sanadihii uu jiray iyo waqti xaadirkan reerka lasoo baxaynaan anagu nahay ayaan rabnay. Shir ku saabsan dhibaatayn may ahayn, kicin shacab may ahayn, shir ku saabsan in dowladda wax lagaga sheegana midna muu ahayn. Weji kale laakiin hadda weji kalu yeeshay. Wejiga kalu yeeshay waxa weeyaan markii xukuumadda faraha lasoo gashay ficil baa meeshii imiday. Ficil iyo faa-iidana meel ma wada fadhiistaan dadkaygiyo. Waxaan ka fikray inaan wax idiin sheego. Waxaan idiin sheegay waxa weeyaan shirkaasi keliyaata intaasu daarnaa, wax kale oo faa-iido ku jirta may jirin, wax reerka faa-iidawana may jirin, wax kasoo baxayna may jirin. Because of waqti xaadirkan nin siyaasiya oo nina Kaahin kula dagaalana ma haysano. Runta markaan isku sheegno, mana jiro nin xitaa inoo baahan. Aniga waxaan idin leeyahay, anigu laxajeclo fara badan baan idinka leeyahay. Dhowr iyo 30 sannadood raggaad siyaasiyiinta ka dhigteen, raggaad gacanta usii dayseen, raggaad codka siiseen, raggaad lacagta siiseen, maanta waa ragga ugu liita Somaliland waxa siyaasi jira. Dhammaantood anoo goosha ah ayaa wada dhaama. Run baan idiin sheegay oo wallaahi turaala ma yaqaanaan. Maalin erey, maalin erey meel position iyagu ku habboonaan ilaan raggan waxbaa loo soo saarayay. Walaal, raggan waxbaan usoo saarnay dee anagu haddaanu nahay beesha Habar Awal, annagu raggan siyaasiyiinteedaa waxbaanu ugu talagalnay inay siyaasiyiinta kale aanu ka horgeyn aanu ugu talagalnay. Ugamaanu talagelin de inay marba nin hoosta ka galaan. Waqti xaadirkaanu waaban ka niyad jabayba because of maba haystaan inaan ragga kula dagaalamo. Haddaan ahay Sacad Muuse, Habar Awalna iskuma jirto. Anigu Sacad Muuse raggii aanan dhowr iyo 30-ka sannadood rabay inay maanta ahaadaan nimanka siyaasiyiinta ka hortaga waa ragga ugu liita ee beginnerka noqday ee noocnaba ahayn. Shalay markuu Muuse Biixi joogayna, war marka aad madax waxay ka oranayaan inta badan reerkayagu, Muuse Biixi siyaasi noomuu soo saarin. Muuse Biixi maadaa gurigiisa intaad ugu tagta shalay kasoo kaxeeyey taniyo qaaxa. Muuse Biixi baa ku hortaagnaaye oo ku hogaaminayay, maydinkaa gurigiisa kasoo saaray? No, isagaa isgartay oo is yidhi positionkan aad istaag waad ku habboontay. Inana waynu ku daba raacno, waynu ku daba faynay. Hogaamiyaha dadka lama baro, isagaa dadka isbaraa. Soo hadda mid garan kartidiisana isagaa dadka tusaa. Waa ayo ragga sugaya inta gurigooda inta loogu tago soo bax lagu idhaahdo reerkaygow, kuwaasaan ummadda hor keenaa mar kale. Waxaan idin leeyahay innagu maanta inaynu aamusno oo aynu dadka ka aamusno intaynu wax haabsan helayno, wax ka fiicanba maba jiraanba. Because of waxaan arkay waar siyaasiyiin hadday tahay, xildhibaana hadday tahay, waar maanta inagu eber baynu taaganay. Gacmo ka aamusno intaynu wax haabsan helayno, wax ka fiicanba maba jiraanba. Because of waxaan arkay waar siyaasiyiin hadday tahay, xildhibaana hadday tahay, waar maanta inagu eber baynu taaganay, gacmo maran tacab khasaaray baynu taaganay. Runta haddaan idin sheego, waar hal nin oo maalin miyaad aragteen cid iska celinaya? Dadku ilan afkiis dagaal gacanta laynaguma soo qaadee, dagaal qorina laynaguma soo qaaday, waa dagaal afkee ku dagaal afka ku dagaalamayo adag miyaad aragteen? Maya. Inta badan aniga waxay ugu dhaleecayeen reerkayaga, maxaa ku raggii bay horboodaysaa gaashu. Anigu markaan waayay positionkaa cidigaga habboon, anaa soo istaagaya, because aniga awowgii baa soo talin jiray. Soo maad garan? Aniga awowgii iyo aabahay buu talin jireen. Waxaan tirsanayaa abtirsiin baan tirsanayaa hogaamineed, abtirsiin abaandulaan tirsanayaa anigu, abtirsiin hedhadee waxaan tirsanayaa anigu boqortooyo tusan daladeed baan tirsanaya. Wixii oo dhan baan koobsaday anigu inaan soo istaagana daaday igu kalifay inaan macaan. Markaan cod ku siiyey, markaan lacag ku siiyey, markaan teatar ku siiyey, markaan wasiir kaa dhigay, markaan xildhibaan kaa dhigay, maxaa kale kuu qaban lahaa walaa? Bal waxa kale kuu qaban lahaa ii sheeg, Sacad Muuse. Bal maxay kale raggaa u qabanay Muuse?